Garab saar dib dajeedib. Mudane madaxweyne, waxaa salaantaada u diyaara cutubyo ka tirsan ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland munaasabadda sanad guurada 28aad ee ka soo wareegtay aasaaska ciidanka booliiska. Mudane madaxweyne, ku soo dhowow.
Xuskan sanad guurada 28aad ee aasaaska ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland oo lagu qabtay xarunta taliska guud ee ciidamada bilayska waxaa ka qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo ay ku weheliyeen guddoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka golaha wakiilada ee Somaliland, xubno ka tirsan golaha wasiirada, qaar ka mid a madaxda axsaabta qaranka ee kala duwan, safiirada dalalka Itoobiya iyo Jabuuti, mas-uuliyiin kala duwan oo ka mid a xukuumadda, taliyaasha booliiska ee Jabuuti iyo dowlad deegaanka Soomaalida, madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Somaliland Axmed Yuusuf Yaasiin, taliyaha guud ee ciidamada bileyska ee Somaliland Sarreeye Guuta Maxamed Aadan Saqadhi Dabagale oo munaasabadaasi ka hadlay ayaa waxa uu ka waramay sooyaalka taariikheed ee ciidamada bileyska ee Somaliland, waxa u qorshaysan, waxa u qabsoomay iyo weliba howlgallada kala duwan ee ciidamada booliiska Somaliland ay fuliyaan.
Sanadkii 2020gii baanu samaynay qorshe 5 years plan, strategic plan ah, oo aanu doonayno shanta sannadood ee 2021ka ilaa 2025ka aanu raacno, oo aanu waxa ciidanka boolisku qabanaya aanu ku caddayno, kaasoo aanu strategic reform ku magacownay. Toddoba tiir oo waaweyn buu ka koobnaa. Qodobka koowaad oo ah kor u qaadista kalsoonida bulshada iyo is-aaminaadda ciidanka booliiska, abuurista xoog ciidan iyo dadkii ku habboonaa in la helo oo la dhiso, xoojinta wada shaqaynta ciidanka booliiska iyo hay-adaha kale dowladda. Afar, in shaqo kasta oo ciidanka boolisku fulinayo mid dhow iyo mid dheerba lagu saleeyo qorshe. Shan, lix, horumarinta daryeelka caafimaadka ciidanka booliska. Toddoba, adkeynta iyo kor u qaadista waajibaad gudashada ciidanka booliiska.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Maxamed Kaahin Axmed oo munaasabadaasi ka hadlay ayaa waxa uu dul istaagay kaalinta lama ilaawaanka ee ciidamada bileyska ee Somaliland ay kaga jiraan qaranka, kaasoo ku tilmaamay lafdhabar muhiima oo loo baahan yahay.
Waxaynu la soconnaa markaa aynu adduunyada kala mid nahay, meel kasta oo la joogo oo nidaam dowladeed uu ka dhisan yahay, lagama maarmaan waxa ah in ay jirto ciidamada booliska iyo noocyada ciidamada kale ee qarankaba oo ka shaqeeya xasilinta, hirgelinta sharciyada iyo nidaamka maamul ee dowladeed ee dalkaa lagu maamulayo. Waxaynu ognahay ciidankeena booliisku meel dheerna inuu ka soo dhaqaaqay, maantana warbixintiina inaa maqlayseen.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo ka hadlay munaasabadaasi ayaa hambalyo u diray ciidamada bileyska iyo xaasaskooda, waxaanu tilmaamay kaalinta wax ku oolka ee ciidanku ay kaga jiraan nabadgelyada guud ee qaranka.
Waxaanu hambalyaynaynaa booliiska, colweynaha, jananadooda, saraakiishooda, saraakiil xigeenkooda iyo xaasaskooda iyo carruurtoodaba in sanadkaa sanadkiisa haddii Alla yidhaahda ay ku gaadhaan barwaaqo iyo bashbash. Waxay noo tilmaameen dhibaatada ugu weyne ka haysta ciidanku inay tahay inay dhaceen dilal badan oo ciidanka lagu laayay iyagoo danta qaran ka shaqaynaya, taasoo u baahan qaran ahaan inaynu ka howlgalno sidii aynu u yarayn lahayn oo aynu u yarayn lahayn dadka qaldan ee dagaal dantooda kaga hor imanaya ciidanka booliiska. Waa arrin culayskeeda leh inaynu ku lumino intaasoo sarkaal iyo intaasoo askari gudaheenna inagoo danteenna ka shaqaynayna dad waxma garati. Waxaa kaloo ay muujiyeen culayska inuu hayay gaadiidku iyo shilalku oo ka badan dhimasho iyo khasaaraha ay noo geysanayaan kuwa cudurrada waaweyn ee adduunku uu ka qaylinayo la mida, taasoo u baahan wadajir inaynu qaran ahaan aada iska wacyigelino gaadiidka.
Waxaa kale oo uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu soo jeediyey qeybaha kala duwan ee bulshada inay ka shaqeeyaan nabadgelyada kana fogaadaan wax kasta oo xanaf leh oo bulshada Somaliland iska hor keenaya.
Markaa waxaynu u soconnaa qaran ahaan inaynu gaadhno nabadda togan oo ah qofku inuu ku faraxsan yahay oo uu helay xuquuqda uu dhinac walba ka doonayay, aan midab ahaan loo soocayn, aan diin ahaan la caburaynin, aan siyaasad ahaan la caburaynin, aan dhaqaale ahaan la caburaynin, oo isagu dareensan yahay inuu helay xuquuqdiisii sharciga dastuurka iyo diinta islaamka u oggolaayeen. Taasi waxaa ku imanaysaa markaynu isla fahamno mujtamac oo dhan, gaar ahaan dadka dadku uu dhegaysto oy kow ka yihiin culimada oo aad maanta dadku u dhegaysto. Dad badanna jimcihii intaasoo sheekh ay la hadlaan dadka. Waxaan u soo jeedinayaa inay qayb weyn ka qaataan nabadda, inaynu gaadho nabadda togan oo ah in dadka lagu waaniyo oo la gaadhsiiyo inuu qofka kale xaqiisa dhowro, inuu qofka kale xaqiisa dhowro. Waxaanu rajaynaynaa inaan masaajidada iyo culimadu ay ka dheeraadaan iyagu inay huriyaan wax khilaafaada ama ay ka yimaadaan ereyo xanaf leh. Bini aadmigu wada qaldamaa, culimaduna macsuumiin ma aha, laakiin waxaan u soo jeedinaynaa maadaama dadku aada u dhegeysto inay xaggooda ka socoto nabad togan oo ereygooda uu noqdo mid dadka ku daadega. Waxaa la mida oonu u soo jeedinaynaa madax dhaqameedka oo aada loo dhegeysto, dadkuna ay kalsooni badan siiyaan, iyaguna inay ka qayb qaataan in ereyga ka soo baxaya uu noqdo mid ay qofka ku waaninayaan, qof walba muwaadiniba qofka kale inuu xaqiisa dhowro. Marka hore bini aadmigu hadalku isku afkartaa. Hadduu hadalku duuluu xanaf iyo nac iyo hirtaanyo keeno oo qofkii la dhegaysanaya la tuhmayo uu ku hadlo, dee way abuurmaysaa colaaddii, ma degeyso. Waxaa abuuraysaa inuu qofkii dhegaysanayey ee ninkan qofkanuu maqlaayo ee sheekh, ee siyaasi, ee madax dhaqameed, ee macallin, ee professor, hadduu ku hadlo ereyo qaldan, dee qofka kale maxaad umalanaysa? Waxaa ka mid a dadka aada u dhegeysta siyaasiyiinta, axsaabta, siyaasiyiinta madaxa bannaan. Waa dhab, axsaabta waa inay iska hor yimaadaan, maaha inay isnacaan, maaha inay colaatamaan, waa inay ku doodaan danta qaranka ay ku ekaadaan. Haddii ninkii siyaasigaa weynaa uu fidiyo balaayo oo uu ereygiisa xanaf yeesho oo uu meelba gaadho, dee halkii laga doonayay hogaaminteeda qaranka maaha.
Xafladaasi lagu xusayay 28 guurada ka soo wareegtay markii dhidibada loo taagay ciidamada bileyska ee Somaliland waxaa kaloo ka hadlay taliyaha howlgelinta ciidamada bileyska, taliyaha ciidamada booliiska ee Jabuuti iyo taliyaha ciidamada bileyska ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Kooxda fanaaniinta ee ciidanka bileyska ee Somaliland ee Goodir ayaa munaasabadaasi waxa ay ku soo bandhigeen riwaayad ka turjumaysa qiimaha nabadgelyadu leedahay iyo sida ay muhiim u tahay in dhallinyaradu ay aaminaan dalkooda iyo islamarkaana ay wax kala soo baxaan. Axmed Saki Daahir Xasan, warbaahinta qaranka, xarunta taliska guud ee ciidamada bileyska ee Somaliland ee magaalada Hargeysa.